Ama anaa shaqadaada aqaanee. War Miya Cabdi hadduu halkan jooga ha soo qabsado. Naasa laba ninays Miya Cabdi baa kugu filan adi ooyadaa wase asagoo kaa qaylisiiyo meel walba kaa saaray. Eydii ku dhasha wase naasa laba nin nacalaa waxaa tahay ku yaal ey dhalay oo ehelusine ah. Naagaha kuu siigeeya ii soo raacan oo ina adeertahay oo kula dhiigo kula ballaara qaniis qaniis dhalay nacalaa ooyadaa ku yaal. Kana wuu kuu kireeyaa hebelkaa la dhahayo model la dhahayo naagta ah wuu kuu soo kaxeeyaa, dalaal buu inka dhex yahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale eeyo eegu dhalay nacaladii ku dhashay hooyadaaba was qaniis qaniis dhalay. Orodee naagaha kuu siigeeya ani ii soo raac, ii soo raac. Naagaha kuu siigay ani waxba igama helaysa, waa runte. Mana waxay iga helaysaa midh baada iga helayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal baada iga helayn baa ku dhahe, waxna igama helaysid. Allay kaa tahay inaana bakurmeel yar xataa kaa tuseynin aabbahaa wase wecelyahow. Bal ka hore ninka siiliga raacay allabaaye, war maa iska aamusta xataa naagta kuu siigay shib maa iska dhahdid. Halkee iisoo saloolatay wararkaabaa waraa dadka iigu soo raacda nacala aabaha ku yaale haa dadka iigu soo raacda qaniis nacalad baa kugu tanaaya allabaaye. Nin horta sir waa kugu doorsanaya, waa run, Ilaahay bay tiisa tahay, laakiinse waryaa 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 kulaylka intaa leeg halkeebaa iiga timi? Nacala aabaha ku yaale eeyo eegu dhalay halkaa waryaa Khaalid baa ku hor cararay eeyadii ku dhashay iyo adiga iyo inta Khaalidna cagba anaa wasa. Khaalidna saacaa ka bilaabata social media anaa la shidayaa, anaana la soo gelayaa, sankaana lagaa qabsanaya, waana lagu wasaya, waana lagu duldhigaya isagoo kulula sujuudda intii lagu saara ku adin lagu leeyahay. Nacla aabaha ku yaal eeyo eegu dhalay. War bal ninka waraa aniga nac waa kuu keeni lahaa kuu siigaysa, laakiin ani waxaa mahayi midh mahayi. Nacla aabaha ku yaala eeyo eegu dhalan labaaye ma ninka naagtay waryaa waaba isla fiican. Ma jirteen, ma jirteen, aniga waxaa ka ahakiin ma jirteen, aniga shanka ma jirteen, ma jirteen, ma jirteen. No majeerteenka odaygii majeerteen ahaa adeerow markuu waxaan dhalayay waxaanoo kale. Taada kale odayaasha majeerteenka intay Puntland ka baxaan meelaha kale tago wax ku dhaldhalaya horta ma dhiman dhiman baa waxaasoo miiran. Bal u fiirsada kaniisiintan tafta i wada haysta, mid majeerteen saxa ah oo Puntland ku koray oo intaa kusoo ekaada kuma jira. Eyda eydu dhashay oo wada in frontiga ka wada yimaada nacalaabihin ku yaal meel waxaa ku koraynaa adeerkay. Wallaahi bilaahi talaahi waxaa usoo taagnaa nin naaya intuu yidhahday afka lagu dhuftay ilkaha laga daadiyey. Ay dhashay oo wada weji gusale wejigooda dhanba wuxuu u egyahayba nacaladii idin dhasha was. Naabal ninka siiga loo siigeynaya darteed qol intuu usoo furtay iigu dhiiqaysta ka waran oo welibana nimankii soo saarsaday, niman xataa ka hadli waayey markaa hadal isdhaa ka hadli waayey oo baa ku yidhaahda ani dhan waa yaabanaa. Meel waxaa soo galay waa adoo qol mugdiya intii lasoo galay indhaha farahaasaa lagaaga geliyey baa ahaa mid aanoona fahmayn baa kuri qolkiisaa u taagan oo yaaban oo baa ku yidhahday hadal markaa isdhaana geesaa intii laga soo galo cunyaanka babajeyna wuxuu dhahaa maya wadaay war maxay warigaa muuse war muudiga gal, muudiga gal inta dhahayana waaba la wada saaran yahayba wax dhan waaba hawsha waa. Teda kale ninkan naasa laba nin la leeyahay yaa majeerteen u tahay, yaa xukuntaa, yaa wax u tahay? Maxaa anoo gabar ina adeer tahay dilaysaa meesha inta soo usoo saarato aniga aa iga hadlaysaa? Yaa ii taqaanaa aniga? Yaa ii garanaysaa aniga? The reasonka magacayga usoo qaadaysa meel inta usoo fariista ay iga hadlaysa maxay tahay? Yaa kuu yiri iga hadal? Yaa mas-uul ka tahay? Yaa ciwaanka u samaysa? Yaa dad yaa taqaanaa? Annagoo maanta social media kugu jirno oo majarteennimo kugu matalna xataa kuma garanayne ciddaa mas-uulka ka tahay. Waayo ciddaa mas-uulka ka tahay ka hadli kartid, waayo ciddaa adeer macaan u hadli kartid, waayo dee ya codkaagu halkee buu gaaraa? Yaa ku garanayaa? Yaa ka hadlaysaa? Yaa tahay adiga? Waxaa niyo keeshaliyada nagu dhegan wallaahi nin majeerteenoo xero majeerteen kusoo koray wallaahi bilaahi talaa inuusan ku jirin. Kulligiin wada fiiriyo fiirsada orawaatay ragga iyagu isku dili jireen gabar haddii naayaa la dhaho ilkaha la iskaga daadin jiray. Waa maxay raggan googaradana wada haysta annaga oo qaatir bilaahi aa ka taaganay social media aa ka mari la'nahay? Weligaa qolaa leedahay miyaa soo koray qabxaddi ku dhasha wase? Ma ku aqaani, ma ku garanayo waxaa tahay, ma ku aqaani. See ani magacayga naag ah isdagaalsannahay adoo dhiig ila sheeganay, adoo ina adeer ila sheeganay, maxaa kastuumadayda kuu geeyay? Naclaabaha ku yaalay nagumeed iyo nagumeed ku dhalay. Sabab baa waryaa aniga qol inta igu soo saartay naag aniga laygu dhaga hadlayaa waryaa.
Sabab nacala aabbaha ku yaala eeyo eygu dhalay nacaladii ku dhashay aabbahaaba wase khaniis yahow. Maxaani kaa daba dhiga waryaa? Maxay kaa daba dhiga waryaa? Yaa ii taqaanaa aniga waryaa? Kulaylkayga iyo dabkaygaan weli ku soo gaarin. Nacala aabbaha ku yaala ina gumeed yo ina gumeed ku dhalay. Wallaahi kaadaydaa intaa gacmaha kugu shuba kugu fool dhaqayaa siilkooyada ay sagaal waaridkaa wase qaniis yo qaniis ku dhalay. Aa isdagaalsan tihiin waryaa. Khaalid Mulla markaa iisoo tuubaraacaysid oo gebigiina dhan waryaa. Ani shalay toole ma jartan iima kala harisay tahay baa la ii caynayay. Haddana tolkay waxa u qaba ma jirta. Nacala aabaha ku yaala. Maxaa ani maanta ii kaa keenay? Maalbaba nin Majeertaana gogaradiisa miyaa iska fujinaya? Aniga gogaradeyda ka fujinaya? War maxaa ikiin daba dhiga aniga? War maxaa qaatiri iiga taagantihiin? War haddaa Khaalid is haysaan dee nin baa isku tihiin iyo nin iska celina. Calaabaha ku yaale ilaa aarka Sanaago igu dhiiqaysanayaa maanta arkay aarka Sanaag inaad arka calaanu adeerkay baa tahay. Gobol baana igala soo jeedaa. Hada kasoo tagtan inaa ka kaftamaya ma tiid. Nin reerbari ila abaata. Reerbarinimadan ani way igu weyntaa. Majeertanimada reerbarinimada igala weyn waa og tahay. Inaadeer macaan, Khaalid Mullo dartiis kaarkaa ii marsan iga dhammow. Khaalid adna ina adeerkay baa tahay. Hadda ani ii hiilisa shalay toole oo weligay ma waxaas igu baratay soo ii siiga miyaa igu aragteen? Ani rag ma u siigeeyi. Ilaahayga taa inaana u siigeynin. Ani soo ii siiga ma aqaani. Aar macaanto ana wax igu filana waa qaataa, nolosheedana waa ku filanahay, alxamdulilah. Ubadkaygana waa korsadaa. Kaan rabin nina banaankaasa kamara, nin la ima soo baryo, nina la ima tuugtuugo. Hallow, maxaa khaldan? Aan nimanka luuqa inta iisoo wada galaan hal nin nolo iga daayatee, iga daayatee. Waxaan ay soo qabsanaysaan. War ana xale maxaa igu dhace? Laakiin saana afka saana ahaa saan bahasha waa igu socotay ana igu hadal markaas. Haddana wax iigu darna Ilaahay ku dhaar fiidiyoyada daawada dib ugu noqda haydhaa. Waxa keliya la yaaba xanaaqsana qofka waa ka dhahsan, laakiin gabar dhan oo wax weynna dhex oolin oo weligeeyo isku dhicin isqabanin oo ilaa bareefaadkayga u gudbaysanaa bareefaadkayga ka baxo aniga wax ii sheeg baa taaganahe. Web isla markii waaba la saarayba. Haddana muudka qofaaba idul taagnaa oo moderatka dadka hayeyna qof walba wax noo soo dir, ii soo dir. Moderatka waa la xiray, blocka la saaray. Wallahi bilaa waa screenshot aan kaga soo qaadaya. Wiilasha massajyada ii soo wada diray, screen blocka la wada saaray, way ii soo wada sawireen. TikTok waxay leeyihin blockaana la wada saaray. Qofkii ii soo dhah blockaa la sii saaray. Waxaa sameynayna futo wey cunuga yarka futada la maaragtay oo Maraykan jooga oo maanta iga hadlayey magaciisa GB-ga inaa sheega marabaniyo in adeerkay kan ah reerkeena ah waa kaas weeye. Sababta ah kowda horeysa lifeka isagoo saaran baa qac ka yeersiiyey intuu damcay inuu mataqaanaayo isku kaydhadhajiyo baa dhaha anaa tag anaana baranine. Cunugaas weeye moodareen buu saarnaa, dhab fartuu ka xiraya. Walaala meesha ku yaabaa ani fadhiyaa. Wallaahi TikTok intaa soo jooga xala kaarkaa la iga marsaday, caada kaarka la iiga marsaday. Laana midaa kuu sheegayaa. Wallaahi meesha ku yaabaa fadhiyaa. Wallaahi bilaa meesha ku yaaba xataa xaq ma soconin. Haddaa naag istahay lusiinoy oo wax isku haysid, anu wallaahi wax ma kuu qabi, Ilaah iga sare wax ma kuu qabi, laakiin tabartaadaa ku tusayaa, qofkaataa ku tusayaa inaa maanta kaa cod dheerahay kaana cod karsanahay qofka ahay baa ku tusayaa. Baay macaan, anoo waxba kuu qabinin hadaad diyaar tahay koonis xataa anaa diyaar baa ahay. Qol waxaa noo soo wada qabtay isti xataa soo Isaaq maaho, qolkiisaa naloo soo furo. War waxaa noo soo furtaan mataqaanaa Hawiye waaba ku kacsay reerkeena weqele maho. Iska dhaaf halkaa, iska dhig, bax qol daaro iska daa, qol haweyska qol dir nigee diyaaraa u ahay aniga adiga keliyana qolkaa nala soo saaro. Maaga arabti kooniska arabtidna diyaaraa laleeyahay. Waa haddaa rabtid, haddaa rabin soo maaho ha iga soo daba hadlay. Haddaa iga soo daba hadashay wallahi waa kaa dhaansanaya inta qol soo furto. Wallaahi bilaahi talla laa hadda waa faraha kaa qaada banaankaas. Haddaa afaarahay soo geshid walaa waa kaa dhaansanaa. Sababtaa xalay shala kaarkaa la iga marsatay weli adi ma ahayn, adi group dhanaa isfahansantihiin ahayd. Nimanaa ku hadlaayay muwaalo tahay adi ku noqo waxa dhan. Taada kale caadaa laigu kaa soo tuuray, waxa kugu soo tuuraya goolkana waa ka degdegaysa, waa garanaysa, waa cunugaa neefka oo dhaadhaankaa weeye, futada weyn le. Cunuga yarkaa waxa weeye la qabo xaaska ah weeye. Waa lagu kaa soo dira soo maaha? Uma qabo waayo mishinka anaa gala, anaa diyaara diyaara ah conis anoo afkayga shan yihiin anaa meesha la fadhiista, ma fahantay? Diyaara ahee wallaahi bilaahi tallaahi yah waa kuu sheegay, ani waa kuu sheegay alla ba'ay.
Haddaa naag istahay lusiinoy oo wax isku haysid, anu wallahi wax ma kuu qabi, Ilaah iga sare, wax ma kuu qabi, laakiin tabartaadaa ku tusayaa, qofkaataa ku tusayaa inaa maanta kaa cod dheerahay, kaana cod karsanahay, qofka ahay baa ku tusayaa. Baay macaan, anoo waxba kuu qabinin, hadaa diyaar tahay koonis xataa anaa diyaar baa ahay. Qol waxaa noo soo qabtay ista xataa soo Isaaq maaho, qolkiisaa naloo soo furo. War waxaa noo soo furtaa mataqaanaa Hawiye waaba ku kacsay reerkeena weqele maho, iska dhaaf, halkaa iska dhig, bax qol Daaro iska daa, qol Hawiye iska qol dir nigee diyaaraa u ahay aniga adiga keliyana qolkaa nala soo saaro. Maaga arabti, kooniska arabtidna diyaaraa laleeyahay. Waa haddaa rabtid, haddaad rabin soo maho, ha iga soo daba hadlay. Haddaa iga soo daba hadashay, wallahi waa kaa dhaansanaya inta qol soo furto, wallaahi bilaahi talla laa hadda waa faraha kaa qaada banaankaas. Haddaa afaarahay soo geshid, wallah waa kaa dhaansanaa. War gabar yaroo maskiina oo laangaabada oo ashraafaba laba eray isdhahnaye oo shalay koonis dartiis afka la iiga xiray oo igu socotay iyo nimankan lugaha ii qabtay oo aniga qolkooda intaa galay aniga dhanba saa ii kuuskuusay, halkeebaaba maxaad u haysataan? Ka warran maanta haddiiba waaweynka layla dhici lahaa, maxaa samayn laheedeen? Maxaa samayn laheedeen haddee? Ya maxaa samayn laheedeen? Maadeerayaal, Ilaah baa ku dhaariye, istaagaaba layga ridi lahaa, waaba farxaddiinayba noqotee. Nacalaayin ku taal eedu dhashay oo wejiyada wada nacalaa waxaa tiin ku yaal naasa laba nin, hooyadaa siilkeeda iyo sagaal waaridka iyo dhiladii ku dhasha wase. Meeluu Qaalid Mulla habeen marayna ma mari kartid. Laangaab laangaab dhalay baa tahay, daciif ah oo baa kuri futadana uga yaala Majeerteen, silka hooyada ay sagaal waaridkaa was, qaniis iyo qaniis ku dhalay. Naagtan hadday kuu siigayso oo luuqa inta kuusoo gasho ay kuu siigayso, siilka hooyadaa wase. Annagu ragga uma siigayno, fiidiyoyaana nalagama hayo, mana dirno. Waxaa fahmaynana waa wadanaa, waxaana fahmaynina bannaankaasaa ka marnaa. Nacalaabaha ku yaala, khaniis laba nin, nacaladii ku dhasha, naasa laba nin, silka hooyadaa wasa. Iga dhex arkin Qaalid Mulle, khaniis iyo khaniis ku dhala, laangaabka ay afarta xaba ka soo jeeda, wecelka ah, nacalaa hooyadaa ku yaala. Afkayga waa bilaa filter. Dhiladii ku dhasha wase. Marka aniga meel ii soo koraysay maxaa ii haysatay? Dhiladii ku dhasha wase. Yaa ii taqaanaa wari ani? Yaa ii garanaysaa? Yaa ii taqaanaa ani? Qaniis iyo qaniis ku dhalay, nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Qaalid, cudur Qaalid la dhaha lagaa gubayaa. Orod dab intaa gashatid madanaha baa kuri caloosha iskaga dhadhaji hooyadaa wase. Halkaa iisoo kortay, halkaa iisoo saloolatay waryaa, nacala aabaha ku yaale. Dadka macaafkay kaaga soo horreeyey. Gabadha maskiintaa meesha soo saartayna waa ka waashay, adna waa iska waashay. Cunuga fitada weyn oo watayna wuu ka waalay uu. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, caadaa kiiska iskaga waalaysaan. Nacaladii idin dhasha wase. Aniga Majeerteen anaa matalo, sarqaamiintu Majeerteen ma matalaan de. Nacala aabaha ku yaala, anaa Majeerteena, anaa laandheeraa, anaa keligee talisa ah, anaa laydin caankiina waa aniga. Haddaa kuu xiliya sheeganaya. Nacalaa hooyadaa ku yaala, naagta keliya Majeerteen oo caanna idin ah, inkuna laandheeraynaysa, inkuna kaadinaysa, afna idin haysa waa ani. Hooyadaa silkeedii Majeerteennimada aa saarantahay hoos uga soo deg, kor laftaada naasi waa corona ah. Nacala aabaha ku yaale, nacalada nacaladu dhashay. Xanihow asagoo ina kale sarqaan sarqaan dhalaa kugu maqnayd dee, galaas dhan oo dhalaa baa kugu maqnayd, anaa nugu soo kala qabanaysaa. Nacala nacaladu dhashay naa gebigooda dhankaan waxa iisoo wada ku yaale ilaa aarka Sanaago igu dhiiqaysanayaa maanta. Arkay aarka Sanaag inaa adeerka calaanu ina adeerkii baa tahay, gobol baana igala soo jeedaa. Hada kasoo tagtana ninaa ka kaftamaya matiid, nin reerbari ila abaata. Reerbarinimadan ani way igu weyntaa, Majeertenimada reerbarinimada igala weyn waa og tahay. In adeer macaan, Khaalid Mullo dartiis kaarkaa ii marsan iga dhammow. Khaalid adna ina adeerkii baa tahay. Hadda ani ii hiilisa shalay toole oo ayagoo ay wada haysta dadkan kaleeto, ani shalay Khaalid ima haysan. Khaalid ani markii la caynayay oo reerka dhan qolalka iga safrayay, Khaalid ani afaarahayga muuse soo gelin, sabab baana qolkiisa u tegayn. Haddaa is haysataan, in adeer macaan iska celi ninka, laakiin aniga in adeertaaba iga dhamow dee. Halkee aniga igu kabta iila dulmartay? Iga xisho oo maxaa haddaa Khaalid is haysaan dee Khaalid raadso. War Khaalid dadkan uu ka wada cabaadsiiye maxay tahay? Dadkan dhan Khaalid muxuu ku sameeyey? Futaduu koronto uga dhajiyey miyaa? War amaani sii ani Khaalid ha iga wada arkinine. Khaalid baa ku waalateen. Khaalid waa ina adeerkay, Khaalid waa Khaalid, Khaalid waa balaadhkayga, Khaalid adeer ka caliye wax ku yaala ka isoo Khaalid kaarka iigu soo wada marsateen, halkay igu soo wada gariirteen. Sahayaan ha raadsado, ha raadsado, banaanka ha ugu raadsado, laakiinse aniga yuusan Khaalid la ii soo marin.
Waa maxay dee xale Khaalid anu war gabadhii iyo aniga isqabsanay iyo nimankii ay saysanay iyo wixiiba waaba la ilaawayba. Khaalid dartiisa dig intii lagu siiyey baa saas laygu soo wada jeesta. War iga xishooda dee. War waa maxay raggan aniga gogorada?